Dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhahaan biyaha yaacaya arka oo biyihii Madaalo xataa loo baxsho. Marka webigii Madaalo maaro waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay. Markaasay yidhahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana webigii Madaalo Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka waa alxamdulilah, waxaan ogsoonahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joogno roobabki da'ay ee mid kasta laga dayrinayay khasaaraha uu geystay iyo roobabka ka horreey khasaare ay geysan jireen laysu fiirshaa la rabaa. Maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinay, guddiyaan magacawnay, fatahaado waxaa lagu sameeyey, faarabixin warooyinkii. Roobku markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhaca inta badan. Isla markaasi roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaallaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa. Waxaan hortiina uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray. Deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen. Haddana labada sanoo joognay hal booyad $1 kumaanan bixin. Taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo iskaashiga ayay ku tusaysaa. Dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelan karno, waxna wada qabsan karno. Taasna waxay nagu dhiirigelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno. Haddii aa leedahay dibdhiska waddooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay, haddana ay qaarkood socdaan, qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo Turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan dirnijada oon ayagaan isku xallino, si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay'adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan dirnijada. Xataa heerkaasi waa gaarnay annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno. Laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay ayaan xoogga haddana waxaan saarnay World Bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha. Maantana waa naga halkaan u fadhino inaan daafurno mashruucii biyo mareennada sida xal loogu heli lahaa. Waa run raggii aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah Ilaaha oofsaday, laakiin haddana waxaa weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa. Haddaba maanta waxaan rajaynaynaa kulankaan aan u dhannahay ee halkaan u joogno shacabka Soomaaliyeedna oo nagu fiirinayo toosh inaan ka miro dhalin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudan soo dhowo.
Intaasaa markaa buqcaddiiba intee qof baa ku nool baa la eegaya. Xamarta horta xamartii aynu naqaanay ee meeyarkoodu intuu ul iska qaatay oo iska dhex lugayn jiray, hadda usha madaale dambe maahee, waa tii hore ragga militarigu ay haysan jireen, oo roobku markuu da'o mataqaanaa saacad gudaheedba ay biyuhu liqi jireen. Ma aha, waa magaalo la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Waa magaalo 3 milyan iyo badh ay ku nool yihiin. Waa magaalo badeecadda iyo dekedda waxa ka soo dega iyo say dalka ugu xidhan tahay saamayn ku leh suuqweynaha Africa. Marka hal abuur cusub iyo fikir cusub bay u baahan tahay. Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan biyo mareennada lagu jaangoynaya, laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay'adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo sidii la isu waafajin lahaa biyo mareennada. Wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiya, iyo sewage systemka. Xaalad caafimaad oo adag bay dalka gelin kartaa. Cudurro faafa ayaa jira marka biyuhu iyo wasakhdu ay isdhex gasho. Arrintaasi waxaanu ka eegaynaa dhan caafimaad, waxaanu ka eegaynaa dhan dhaqan dhaqaale, waxaanu ka eegaynaa dhan qaran dhis iyo bulsho. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadir ba waxaan la wadaagaynaa 2 cisho adigu bil muddo laga joogo waxaan maalintan soo joognay magaalada Jowhar. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Sabuun. $170 milyan baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto.
Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo, waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran, ee ma aha beel meel joogta iyo ummad mataqaanaa meel geel ku dhaqanaysa ama dad sharci darra ku nool. Haddii aad ka soo bilowdo magaalada Garoowe, waxa laami laga dhisay ee barnaamijkan uu ka dhisay wasaaraddu ay gacanta ku hayso, waad yaabaysaa. Dhuusa Mareeb dhismaha ka socda, horumarka ka socda, waa wax la taaban karo, la qarin karin. Meesha ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo, Baydhabo, guulahaasi markay isgaadhgaadhaan baa ninkii baac mushtariga ahaana uu badeecadiisii si fudud u gudbinayaa, ardaygiina uu si fudud iskuulka u imanayaa, nolosha ummadduna ayuu hagaagaysaa. Xukuumaddan waxyaabaha halbeegga u ah waxaa ka mid ah xilligii dadka la odhan jiray qabandi iyo ha loo qaybiyey saliid iyo waa lasoo dhaafay. Wax soo saar, wax soo saarna waxaa aasaas u ah dad caafimaad qaba, meel caafimaad qabta ku nool, infrastructurena leh, kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin dadaalada wax ku oolka ee laga wado dhanka korontada ee dowladda Soomaaliyeed iyo ay iska kaashanayaan baac mushtariga Soomaaliyeed. Dhanka biyaha, maalinba maalinta ka dambaysa duruufta biyaha ee dalku, khaasatan magaaladani, way soo hagaagaysaa. Dad baa tacab geliyey oo wakhti geliyey oo juhdi geliyey. Dowladdu marka haddii aanay intay ceelisha biyaha rakabato iyadoo dadka biyaha u geeni karayn, waa inay u mahad celiso dadka hawshaa qabanaya, lana xaqiijiyo barayska dadka biyaha lagu siinaya inuu yahay mid macquula. Arrintan haddaan ku soo noqonno, waa run, waan ku raacsanahay guddoomiyaha warkiisa in la dedejiyo projectkan, in la dedejiyo oo wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Kow, in doorka dowladda federaalka ee ah wacyigelinta, raadinta maalgashiga, korjoogtaynta, garabsiinta mataqaanaa maamulka in aanu xoojinno, maamulkuna uu dardargeliyo howlaha hay-adaha fulinaya. Xilligii Soomaaliya wixeedu ay iska furnaan jireen waa la soo dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dalbanayaan waxqabad. Mar haddii nabadi timi oo maantaba Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo Runirgood iskuulaad lagu dhiganayo, 2 sano ka horna Aadan Yabaal ay ka furnayd xarun weyn oo khawaarijtu ay wax ka hoggaamiso, adeeg baa lanaga sugaya. Adeegga ugu horreeya, meesha muraayadda ah ee laga cabirayo dadka Soomaaliyeedna waa magaalada Muqdisho. Sugaan fara badan baa ka hadasha, ama Hadraawi gabagiisii ha noqoto uu lahaa "Xaruntii dalkaygaay Xamaree ma nabadba", ama heesta ay qaari jirtay, maxay ahayd, hobolladii weyneyd ee Hibo Nuura ay leedahay "Xamar waa ma dhaafaan". Waa muraayaddii laynagu eegayey. Mudane guddoomiye, howlwadeennada gobolka habeen iyo maalin iyagoo ama qashanka guraya ama waddooyinka ka shaqaynaya ama dadaalaya baanu aragnaa, laakiin dadka online jooga maalinta biyuhu bataan unbay arkaan. Sideedaba haddii dadku markay wax qabtaan aan la abaal marin oo la bogaadinna, dee maalmaha xunub baynu ku soo ururayna. Waa kii madaxweynuhu sheegaya dadka maalmaha qiyaamaha sheega, qiyaamo iyo wax khariban unbaa laga soo warramayaa. Xamar sidii ay ahaan jirtay sanad ka hor maaha, 2 ka hor say ahaan jirtay maaha, 10 ka hor say ahaan jirtay maaha. Dadaalkaasi waa dadaal bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimo ku yimi. Ma cid baa waxay dhisan jirtay meeshan markii ay bahalagaleen kahay? Way iskaashanayaan dadaalada amnigu, kuwa siyaasaddu. Meel bilaa dastuura oo bilaa sharci ah cidna maalgashan mayso, laakiin marka sharciyad la helo oo dastuur la helo oo dad sharci ku noola la helo, waa lagu soo dhiiranaya. Dadka Soomaaliyeed kama dadaal yara, kama aqoon yara, kama dadnimo xuma dadka kale ee waayo adag baa soo maray, waayihiina waynu ka soo baxaynaa. Guddoomiye, waanu kula shaqayn doonaa. Wasiirka oo nin aada u firfircoona ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Xoogay Dhaqankii maamul goboleedada idinkuna ha keeninoo bal aag ha xidhanina. Annana waxtarka iyagu mid wax idiin soo kordhiyo buu noqonayaa. Degmooyinkii idinku qabsan mayno. Inaad degmooyinkana geystaan oo aanu soo aragna waaba jecelahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, partnerskuna waa salaamaya.